Mucaaradka iyo ragga dibinta qaniinaya ee odagaasi uu mataqaanaa shanshaan ka kala tuuray dunida, haddii aynu halkan ku ururino oo halkan keenno oo ay siyaasaddooda Hargeysa ka fuliyaan, ta ka dhacaysa Jabuuti waa la yaqaanaa. War weli waxbaanu dhooranaynaa, weli waxbaa la dhoorayaa. Jabuuti dowladnimadeeda waxba lagama sheegin. Waxaa u qorshaysnaa Muqdisho ixsaar dhab ah, cunaqabateyn dhab ah, fadqaladooyin ay sameeyaan ayaa u qorshaysnaa. Maanta ilintaa ka qubanaysa Xasan Sheekh ee min Jabuuti ilaa Turki la wareegaya waxa wey waa kheer darro wey. Waa wixii uu Wardhiigle ka qaban kari waayey, gurigiisa uu ka qaban kari waayey, ictiraafka helay aynu jaboonaynayna walaalahay baan u baahannahay. Waa nimanka iminka suuqa dhexdiisa ka leh hala laayo, dhiiggoodu waa xalaal. Marnaba mayna odhan innagu, xitaa isma dhegaysanayaan. Nin nin dhaama, alaysa minkum rajulun rashiid, war qof qof dhaama miyaan idinku jirin?
Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhoweeyey aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'il. Waxa uu sidoo kale la hadlay dowladaha jaarka ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in nabadda iyo xasiloonnida Somaliland laga wada shaqeeyo. Cabdilaahi Dahab oo arrimahaasi arrimo kale si adag uga hadlaya ayaa sheegay.
Sanadkan cusub oo Ilaah aanu ka baryayno in barwaaqadiisa iyo wanaaggiisa iyo nabaddiisa iyo khayrkiisa Ilaahayna siiyo, shartiisa iyo dhibaatadiisana Ilaahay naga hayo. Maanta bilmunaasaba waa maalin weyn runtii, waxay u weyn tahay sanad cusub bay noo bishay oo shacbiga Somaliland aanu sidan oo kale marar yar mooyaane aanu weligii sidan u midoobin. Marka farxadda sanadka waxay noo weheliye cusub farxadda midnimada shacbiga runtii baasilka ah ee dadaalka badan, ee samirka badan, ee halganka badan in badan ku soo jiray ayaa runtii midnimadoodaasi wax weyn oo lagu farxo ah. Mahaddaa Ilaah kadib, waxaan hambalyo iyo mahad iyo bogaadin u marinayaa shacbiga reer Somaliland ee runtii halgankaa dheer maanta durbaba midhihiisii insha Allahu haya. Hadda labaad, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii noqday madaxweynihii koowaad ee marxaladdan adag ee aynu ku jirnay go'doonka siyaasadeed ee aadka u dhibka badan ee hawadii iyo dhulkii iyo baddiiba cidhiidhiga badan lasoo saaray, isagu shacbigiisa durbaba la dabaashay. Aad iyo aad baan madaxweynaha uguna hambalyeynayaa, uguna mahad celinaya. Waxaan sidaasoo kale u mahad celinayaa oo aan runtii hambalyeynayaa shacbiga afka Soomaaliga ku hadla ee taageeray shacbiga Somaliland inay marxaladdan ka baxaan, shacbiga Puntland, shacbiga Jubbaland ee mataqaana iyo shacbiga Soomaalida ku nool NFD Kenya ku nool, Soomaalida Kilinka Shanaad iyo dowladdoodaba, Soomaalida ku nool Jabuuti marka laga reebo xukuumaddooda, Soomaalida ku nool Muqdisho marka laga reebo xukuumaddooda iyo inta qaswadayaasha ah ee dadka shucuubta xumaanta dhex dhigaysa. Soomaalida ku farxday oo dhan runtii waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan hadin siiyo, wanaagga iyo waxaynu isla jecelnahay in Ilaahay hainoo hirgeliyo. Dhibaatada waxba ma tartee, dheef baanu Alle ka sugaynaa iyo wanaage. In badan baynu isku dhibaatoonnaye, wanaag ina siiyo ayaynu ku ducaysanaynaa oo Ilaahay u baryaynaa. Hal arrin oo runtii in aynu isdul taagna loo baahan yahay baa jira. Shucuubta dowladaha kala duwan ee iminka Soomaalidu ka kooban tahay guud ahaan hal dhinac unbay arrinta ka eegaan inta badan, waa xagga cunfiga iyo isdhibka iyo nacaybka. Runtii waxaa soo badanaya bulsho badan oo fahansan in qolo waliba ay ku qanacdo dowladnimadeeda, dabeedna koriso, dabadeedna ay dhisto, qolada kalena aanay dhibaato u geysan. Way soo kordhaysaa, waana rajaynaynaa in ay xaggaa Soomaaliyada iminka dhibaatada badan ay ka jirto oo ictiraafku ka yimaado oo yidhaahdaan walaalahayo wax aan dhibaato u geysanayna waa hanaga cafiyeen.
Iminkana dowladnimadooda aanu ana ogolaano. Waan rajeynaya insha Allah, waana dhacaysaa, waayo shucuubta ku nool Soomaaliya dad xun maaha. Waxaynu haysanaa jaanis aad u fara badan haddaynu Somaliland nahay. Shanta Soomaaliyeed innaga ugu weyn, aynu ugu dhibaato badnaano oo dakhro badan hanaga soo gaareen, laakiin walaalka ugu weyn ee shantaas Soomaaliyeed ugu weyn ee xorriyaddii ugu horreysay qaatay, ee isagu taariikhdiisu ay ahayd nadiilka ama halganka ee Sood xoreeyey, ee Jabuuti xoreeyey lahaa, waa Jabuutiya ila jiid een habeen ka seexan, ee xoolihii lacag geliyey, ee Sood ku dagaalamay, ee Talyaanigii ka caawiyey lacag iyo dhaqaale iyo ragba ku caawiyey, ee NFD ka howlgalay, ee dhinacan galbeedka ka howlgalay, ee dhinac walba ka howlgalay, wuxuu ahay shacbigan Somaliland buu ahaa. Taariikhduna isma qariso. Shacbigaasi waa shacbi runtii waxa uu doonayo helaya. Calankan laa ilaha illa Allah ku qoran tahay bilaash looma taagin, waa halkii ugu dambeysay. Waa shacbi diintiisa iyo jiritaankiisa iyo qarannimadiisa ku mintidaya wey. Waanay u muuqatay maanta nin walba oo damca ka lahaa inuu kala jejebiyey ama wax u dhimay ama dhaawac u geystay qarannimada Somaliland, wuu arkay Somaliland sida ay ugu midaysan tahay min bari ilaa galbeed qarannimadan iyo doonista shacbigu waxa uu doonaya inuu helo. Waxaa u qorshaysnaa Muqdisho ixsaar dhab ah, cunaqabateyn dhab ah, fidqaladooyin ay sameeyaan ayaa u qorshaysnaa. Maanta ilintaa ka qubanaysa Xasan Sheekh ee min Jabuuti ilaa Turki la wareegaya waxa wey waa kheer darro wey. Waa wixii uu Wardhiigle ka qaban kari waayey, gurigiisa uu ka qaban kari waayey, halkuu degan yahay uu ka qaban kari waayey, tuulooyinkii uu ku dhashay uu ka qaban kari waayey, inuu adyad Somaliland ula soo doonto oo runtii iyadu maanta hadday dal noqoto wax tar lahayd, waa nasiib darro wey. Waxaa arki doontaan berritana isagoo masaajidka taagan oo cimaamaddii qoorta ku soo qaatay, oo sidii berigii dhaweedan MUga MOU-ga la saxeexay siduu u waashay, waa ka u waalan oo hadda waalidii bilaabay. Waraysigiisi ugu dambeeyey Jasiira siyena waatay ahayd oo 4 habeen haddeerto markuu qayle iyo buuq iyo dhammaystay habeen hore, waatuu lahaa annaga ayaa la shaqaynayna dowladda ictiraafka siisay Somaliland, ee annaga mataqaana annagaa ogol oo gacmo furan kusoo dhaweynayno, xidhina la yeelanayn oo tuu lahaa. Marka walaalayaal, maanta shacbigani meel fiican buu joogaa, idinkuna ugu duceeyey oo ku taageera nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka, waxba idin taraysaa meel walba aad joogtaan. Dowladda Jabuutina runtii waan ku naxay, waana u qaadan waaye. Halkaana dee noomay joogin badheedhka cad, weerarka cad een gabashada lahayn ee qarankan iyo dadkiisa iyo nabaddiisa iyo wanaaggiisa ay ku soo qaado. War haddaadan waxba tarayn ood waxba ku soo kordhinayn, dhibkaaga ummadda kala fadhiiso. Waan hubaa iyadaa ka nugul Somaliland oo maanta mucaaradka iyo ragga dibinta qaniinaya ee odagaasi uu mataqaanaa shanshaan ka kala tuuray dunida, haddii aanu halkan ku ururino oo halkan keenno oo ay siyaasaddooda Hargeysa ka fuliyaan, ta ka dhacaysa Jabuuti waa la yaqaanaa. War weli waxbaanu dhooranaynaa, weli waxbaa la dhoorayaa. Jabuuti dowladnimadeeda waxba lagama sheegin, lama aflagaadeen, dhibaato looma geysan. In ay sidaa u dagaalanto oo weliba golayaasha uga dagaalanto oo weliba shacbigan u tusto inay against ku tahay, taasi waa nasiib daro. Hadday meel istaagayso waxay lahayd dhex bay lahayd, inay dad isu jiidjiitay lahayd, inay dhibka ka aamustay ahayd, laakiin inay dhinac raacdo taasi namay qaban. Waana gardarro shacbigan Somaliland iyo xukuumaddiisuba aanay marnaba aqbalayn. Turkey waxaa la siiyey khayraadkii Soomaaliya o dhan. Badihii baa loo saxeexay, eerbooradii baa loo saxeexay, macdantii baa loo saxeexay, batroolkii baa loo saxeexay. Waxaa qorshaysnayd in la keeno Laasqoray oo markabka soo gelaya Berberan oo halkaa ku baadho. Diyaaradihiina aad ogtihiinoo maanta wax e-visa la yidhaahdo ay dul dhigeen. Qorshahaas markaa waxa keliya jebin kara waxa weeye awood iyo mid la u dhiganta inaad keento. Baddu maanta ciidankeena Somaliland ee badda oo runtii isagoo jabhada Maraakiib qafaalanayay, ilan taariikhda isma qarise eh, ee maraakiib dowlado waaweyn ay leeyihiin qafaalanayay, qabsanayay, inamadii sidaa ahaa, inamaday dhaleen oo tababaran dee way joogaan. Baddeenu difaac bay leedahay, alxamdulilah. Hawadeenu waa nala soo noqon doonaa insha Allah. Hogseedka siyaasadeed ee dhowrka jeer inagu dhacay, ee maalintaa horeynu xornimada hellay, ee kursiga UN-ka ku fadhiisanay, ee ictiraafka hellay, aynu jaboonaynayna walaalahay baan u baahannahay. Waa nimanka iminka suuqa dhexdiisa ka leh hala laayo, dhiiggoodu waa xalaal. Marnaba mayna odhan innagu, xitaa isma dhegaysanayaan. Nin nin dhaama, alaysa minkum rajulun rashiid? War qof qof dhaama miyaan idinku jirin? Miyaanay ahayn dhiigga islaamku? Miyaan xaaraan ahayn? Kala fogeynta iyo nacaybku miyaan xaaraam ahayn? Waxaana masaajidda ka akhrinaysaan, dadka u akhrinaysaan, ma garataan dadkani dad islaama inuu yahay oo la dhibaateeyey, oo mar inta kor loo qaaday sidaa loo rogay weliba, oo sababtiinu idinku ahaydeen, diyaaradaha Soomaaliya ay ahaayeen, ciidankaas Soomaaliya ay ahaayeen? Waxaa shacbiga ilaabay ee walaalnimo ka oggolaaday inaad badheedhkaa cad ugu soo badheedhaan, waxa weeye waa arrin aad runtii looga xumaado wey. Somaliland maxaa saaran? Somaliland waxaa saaran, xukuumaddu way dadaalaysaa. Haddii shacbigu kala qaybsanaa, haddii rag hebel la yidhaahdo maalinkaa maanta ah ee la xamanayey oo lalahaa hebel malaa xaggaasu u socda, hebel malaa sidaasu yeelaya, oy dhayda ka caddeeyeen oo maanta caloosh ka soo rideen wixii la wadayba, oy noqdeen niman yacni ka hor dadkii ka hor toosay oo guusha dhaliyey, oo maanta taasi ay noqotay midda midaysay shacbiga noqotay. Waxaa la rabaa inaynu gudaheenna haddaba xisaabtanno. Waddankan waa inaynu cadaaladdiisa dhisnaa, waa inaynu corruptionka ama waxaa la yidhaahdo mataqaana musuq maasuqa ama nin jeclaysiga waa inaynu la dagaalanaa, oo waxyaalaha xukunka jilciye ee baabi'iye wey. Waa inaynu dhammaantayo sidaynu ahaan jirnay sirdoon noqonnaa oo ka war haynaa hodheel walba iyo cid walba dalka soo gelaysa, cid walba ka baxaysa. Waa inaynu nabadgelyadeenna gudaha aad u adkaynaa, waayo waxay noo caddaaday cadow fara badan baynu leenahay oo aan laf iyo jiidh kala reebayn. Marka waxaynu u baahan nahay halgankaa aynu ku jirnay, oo anigu marnaba carabkayga kamaanba inaynu halgan ku jirno, ilaa maalintii gumaystuu yimid dalkan, ilaa maalintii laga saaray, ilaa maalintay taarikhdu inaga khaldantay, taladu inaga khaldantay, ilaa 91-kiinu soo gaadhnay, ilaa maanta oo aynu hawsheennii dib ula soo noqonnay. Intaaba shacbigan halgan buu ku jiraa. Mar qura muu maree furan, mar qura muu nasan, leannahu nin la sugayo adna yaad sugi, waa nin lagu maqan yahay oo la sheeganayo sovereigntygiisii iyo jiritaankiisii iyo qarannimadiisii iyo dadnimadiisii. Sabab uu isu dhigtaa oo meel fadhiistaa ma jirto. Dhalinyaro, halgankani berigaa 1884-kii bilowday ilaa maanta wuu socdaa, meel khayr qabtana wuunu ku furmayaa insha Allahu, ilaa aynu la soo noqonno kursigeennii, kelmaddeenii, qarannimadeennii aynu inagu gacanteenna ku dhiibnay. Halgankaasi dhammaan maayo. Jabuuti jaanis badan baynu siinay, waa dalaynu jecelnahay, shacbigiisa iyo shacbigana waa isku mid. Waa gardarro siyaasadeed nimankaa xukuumadda hogaaminayaa wada. Dadkaa shacbiga reer Jabuuti way ogol yihiin, way jecel yihiin Somaliland oo nabada, oo kursi hesha, oo xaqeeda hesha, oo halkeeda ku baraadha. Way og yihiin inay wax ka helayaan oy walaalkood oo ka weyn u yahay, oy wax badan tarayso. Khaladkaa siyaasadeed markaa madaxda Soomaalidu meeshay joogtaba ay gelayso inteeda badan, taa Muqdisho iyo taa Jabuutiba, runtii wax laga xumaado wey, wax laga xumaado weeye. Waa aragti gaaban oon meel la gaarsiisnayn. Caburin iyo qoorqabad iyo kala qaybin iyo mashaakil iyo nabadgelyo xumo samayn iyo dhibaato waxba kuma hagaagaan. Ubadkaagaad ku hagaajin kara intaa. Marka waxay ku wanaagsan tahay dadku inuu isgarto. Annagu waxaanu doonayna wax xaqdarraa ma aha. Waa Jamhuuriyadda Somaliland oo ka horreysay uguna horreysay Soomaali xorriyad qaata. Maalintii Jabuuti ay xorriyadda qaadanaysay ee uu Siyaad Barre ku celceliyo "Walaalayaal, nagu soo biira," ee iyagu ay diideen oo yidhahdeen "War annagu waalidiinan soo geli mayno, oo reer waqooyigaasa khaldamay, annagu khaldami mayno," ay yidhaahdeen, kamuu hadhay Siyaad Barre. Wuxuu sameeyey tartankii socday ee Canfar iyo Soomaali dhex socday, Soomaaligii buu raaco, Xasan Guuleed Abtidoon buu raaco, Cali Caarif buu reebay oo uu kala shaqeeyey. Taarikhdu waa caddeen.
Markii ay dowladda noqdeen wuxuu geeyey bangiga dhexe Soomaaliya u geeyey oo yidhi lacagtan hala siiyo, hana la amaahiyo, hana la soo dhoweeyo. Siyaasaddaa uu waday ee soo dhoweynta ahayd ee uu rabay in Jabuuti maalin uun ay isu soo xiisaan ayuu ku shaqaynayay. War in uu ninku hadduu wax kala garanayo, shacbiga lamana dagaalamo, dhibaatana uma geysto, dadkana ma caayo, mashaakilna ma geysto, nabadgelyo xumana ma abuuro. Waayo wax kugu dhalayaanba jirinba halkaa, waxba kama jiraan. Marka runtii aad baan uga xumahay inay saa u dhacdo, laakiin waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waa inay tallaabo ka horeysaa mar walba Jabuuti oo aan maanta kadib ka dambayn, miday qaadato mid ka horeysa inay qaadato hadduu Ilahay yidhaahdo.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.